Macalin Maxamed Bedel oo hore u soo bandhigay buug uu qoray wasiirka warfaafinta ee Somaliland, sidoo kalena lagu caayayey qaar ka mid a hablaha reer Somaliland, ayaa waxa uu sheegay Macalin Maxamed Bedel inay u gudbiyeen xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana warbaahinta la hadlay Macalin Maxamed Bedel, xildhibaan Nacnac, abwaan Jaamac Riya kana tirsan golaha wakiilada iyo mid ka mid a ehelada abwaanka uu sheegay Guri Barwaaqo inuu tiriyey gabaygaasi oo meesha ka saaray, sidoo kalena sheegay inaanay waxba ka jirin oo aanu tirin abwaanka uu ku qoray Guri Barwaaqo. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Xaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan u ah bulshadooda inay la wadaagaan hadba dareenka iyo wixii tabashada jira. Maanta waxaanu nimi xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Baashe Cabdi Faarax, Baashe Maxamed Faarax. Halmaam hadalka kuma jiro. Horta arrintu waa bilow. Intii hore waxay ahayd uun warbaahinta oo si dadban qolo waliba dhankeeda ay wax uga tabiso, laakiin iminka madaxdii qarankeenna ayaa gacanta ku haysa. Waxaan u gudbinaynaa cabashadiinna madaxweynahaan u gudbinaynaa. Madaxweynahana hablaha halkan ku qoray ayaaba dhalay, iyagaa naaska ku duway, iyagaa dhabta ku qabtay, iyagaa madaxweyne inuu noqdo soo gaadhsiiyey. Markaa meel la dhaafaa ma jirto, meel loo dhaafayaa ma jirto. Marka dambena wuxuu yidhi xataa maxkamad haddii ay noqonayso arrintu way soconaysaa, laakiin way bilaabantay.
Maxamed Bedel ayaa tafatiray. Wax kale ku dari maayo. Waxaan ku daraya anigu tuduc gabay awtiriye ninkii loon jiray Dhirbaaxajaan, awtiriye ninkii loon jiray Dhirbaaxajaan, Allah yarxam araaximiin. Maray isu gabayeen ninkii loon jiray Khaliif ay isu gabayeen, tuduc aw kaga jawaabay oo u tiriyey ninka Khaliif la yidhaahdo ayaan wasiirka doonayaa inuu maqlo iyo wixii garaad liitaaba. Waxaa tuducaas odhanayaa: waran meel xun laga ridi dib buu kuu makalayaa. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon. Dibnahaa maroorsama ninkii mowqifkaa gala. Ma macaasho kii cay hablaa ugu miciinaa, ma macaasho kii cay hablaa ugu miciinaaye. Minka reer Isaaq iyo gabdhuhu mudanka Daaroodka midna maya. Xaawalidu waa maalinoo dhaxa, waa midhaynoo wada baxaan, cidi ka maarmayne. Maxaa cayda mooskaaga taalmagane kuu geeyey? Macdantii xishoodkiiyo maxaa sharaftii kaa maydhay? Waxaan u gudbinayaa wasiirka inuu tudacaa dhuuxo.
Arrintii waa ka loo yeedhay baarlamanku, waa ka u yeedhay wasiirku inuu wax anshaxa ka baxsan oo hablihii Soomaaliyeed oo dhan, hablaha Soomaaliyeed, hablaha in la caayaba waa xaaraan, haddii la caayo fidinteeda waa xaaraan.
Wuxuu nin gabay hufan. Kow, waa ninka quri ee taariikhda Soomaaliyeed 700 oo qof tarantiisu gaadha maanta, waana awowgay aabbahay dhalay. Waxaanu anigu Maxamed Bedel, Ilaahay khayraa siiye, buuggan buu soo qabtay. Maanaan ogeyn taariikhda awowgaye ee laga been abuuray. Maxamed Bedel baa soo qabtay buuggan oo helay, miidiyahan ku arkay. Maxamed baan raadiyey, Maxamed baan soo helay, waa naga dabeeta hadallay. Hadalkayga mala waa aragteen. Waxaan hadda la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaanu kala kulannay maadaama oo uu yahay baarlamaanku baarlamaankeenii, lana soo gaadhsiiyey warqadda cabashada hablaha. Hablaha Ciidagale annaga una dhaleen, ayeeyooyinkay weeye, xaaskaygaa ka mida. Waxa weeyaan hablaha Ciidagale oo qura lama caayin, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa la caayey oo buuggaasi ceebaynaya. Waxa aan ka xunnahay oo anigu aan hawshan u soo galay, awoogay baa la masabiday, gabyaaga laga saaray baa la yidhi, gabyaa lagama saarin. Qodobka labaad, buuggani waxa weeyaan bulshada jiilka soo kacaya tagooggeenna ku jira inuu dhaxlo akhristo ayaa loo qoray. Maadaama kaa loo qoray, waa in buuggaa sidii loo ciribtiri lahaa ee loo qaban lahaa ayaan horta hawshan u soo galay. Guddoomiyaha baarlamanka iyo baarlamaanka o dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aniga igu xun baa adna kugu xun. Hooyadaa iyo hooyaday waa isku mid. Aniga hooyadaa iyo hooyaday waa habre wadaag, ayeyday waa habre wadaag, waxa waa ilmaabti, waa isku mid. Hooyadaa baa lacay. Mudane madaxweyne, hawshaa wax ka qabo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay isku dayday warbaahintu inay wax ka weydiiso kulamadani kala duwan iyo weliba dacwadani ay u gudbiyeen ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Waa private bay ahayd almaha.
Waxay sheegeen inay isku afgarateen madaxweynaha loo gudbinayo.
Ma private bay ahayd, private baa lagu yeedhay.
Ilaa 10-kii baan gudoomiye.
Maya, private ba inaad ilahay maaha wixii private.
Ayagaa noo sheegay, waxay nagu dhahay wax loo gudbinaya.
Maya, iyaga idinku yimid, anigu baa idinkuma odhan.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo isaguna saaka kulan la qaatay shirguddoonka aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu diiday inuu warbaahinta wax faahfaahina ka sixiyo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo ay isku dayday warbaahintu inay wax ka weydiiso kulankaasi dhex maray shirguddoonka ayaa haba yaraatee wax jawaabo ka bixin. Haddaba baaqani ka soo baxaya xildhibaanada golayaasha ee kala duwan, sidoo kale Macalin Maxamed Bedel, ehelada cidda lala xidhiidhiyey gabaygaasi ayaa dhammaantood waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ugu baaqeen inuu tallaabo degdega ka qaado, maadaama oo Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo xilligan uu yahay wasiir uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.